Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta Biji Media. Bal waxa aynu isha yar marinaynaa safarka uu ku yimi ee ilaa shalay tulay gogol xadhkeeda iyo qabanqaabada dhinaca amniga iyo sugitaanka qaybaha kala duwan ee looga baahan yahay safarka ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku imanayo dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaaladaasi Jigjiga, isaga oo loo diyaariyey ciidamo kala duwan oo amnigiisa sugi doona, hadday yihiin kuwa federaalka iyo hadday yihiin kuwa dowlad deegaankaba. Haddaba marka uu safarkaasi soo gaarayo iyo mashaariicda uu ka fulin doono dhinacaasi dowlad deegaanka iyo waxyaabaha markaasi halkaa uu safarka dheer ee dalkiisa gudihiisa ah uu ugu yimi iyo martiqaadka kala duwan ee dalalka markaa ku teedsan dhinaca Geeska Afrika ama ay oodwadaagta yihiin uu ku martiqaaday, hadday tahay dhinacaasi iyo dowladda federaha ah ee Soomaaliya oo aynu ognahay iyana buuqa iyo dhibaatada iyo wakhtigiisu inuu gabaabsi yahay, xidhiidhkoodu sida uu yahay markaa aynu eegno, iyo bal hadda waxyaabaha markaasi keeni karaa in martiqaadada noocaasa ay kasoo qayb galaan ama uu ugu yeedho labada dal ee daafaha ka xiga, haddii tahay dowladda federaha ee Soomaaliya iyo hadday tahay dowladda Jabuuti oo iyana maalin dhaweed cabashadeeda ay soo saartay dowladdaasi Itoobiya, weliba gaar ahaan dowladda dhexe oo si adag uga hadashay, gaar ahaan ra-iisul wasaaruhu mar uu markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda bakhtiday ama Ismaaciil Cudur Geelle uu halkaasi ku soo dhaweeyey dowladdaasi Masar, marinbiyoodna uu ka siiyey fadhiisin weliba ciidan oo markaasi halkaasi ay isaga sanqan doonaan dalkaasi Itoobiya, taasoo uu aadna uga xumaaday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, isaga oo markaasi hayn kari waaya cadhada halkaasi yacni taalla iyo cidda halkaa usoo fadhiisatay oo ay noqotay arrimaha yacni isu dabooli waayey, maadaama baahiyaha aadka u ballaaran ee dalkaasi yar ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee uu xukumo dictatorka aadka yacni 30 jirsaday ee dalkaasi Ismaaciil Cumar Cudur Geelle ay tahay waxyaabaha uu u qaadan waayey, iyaga oo danaha intaa leeg oo 1 bilyan iyo kusuur sanadkii ay dhex marto oo markaasi dalka Jabuuti ay ka hesho, haddana ay noqotay dal aanay haba yaraatee waxba wadaagin oo ay ku yaalaan qaaradda Afrika inuu ka siiyo meel markaasi ciidamadiisa markaasi ay fadhiistaan oo ah dalkaasi Masar. Dalka Masar iyo waxaynu ognahay iyo dhibaatada dhinaca markaasi kanaalka ama webiga Niil iyo markaa dhaamka uu webiye Abiye uu ku furiyey biyaha iyo wixii markaasi kala haystay ee dunida qaylo dhaanta iyo dagaaladii halkaasi inta badan laysugu soo maartay biratumanayay oo ay noqonaysay in hanjabaaduhu ay harbeeleen iyo ashkatooyinka markaa loo kala dirayo daafaha caalamka. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, maadaama labadii dal ee mid walba isha cas uu ku eegay, run ahaantiina aad moodaysay Xasan Sheekh dhinaca ujeedooyinka uu ka leeyahay arrimaha qaarkood inay u geynayso ku-xumeynta Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland ee hadda aqoonsigii ugu horreeyey ee dalnimo gacanta ku dhigtay. Haddaba maadaama Jamhuuriyadda Somaliland ay xuduud dheer la wadaagto dalkaasi Itoobiya ama dowlad deegaanka oo ka wakiila dowladaha dowladda weyn ee federaalka ah ee Itoobiya, dhinac ahaana aynu soo xigno deegaanka markaasi aynu sohdinta la leenahay ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa mashaariicda uu ka fuliyey waxaa ka mid ah inuu tago deegaankaasi Ayshaca, haddii ay tahay waddada loo yaqaano Berbera Corridor, oo iyadana la sheegay inuu markaasi qaybtiisa isna xadhiga kasii jari doono oo qaybtii markaasi Itoobiyaanku ay dhiseen. Halkaa waxaad moodaa in markaa danaheenna iyo dhinaca markaa isgaarsiimaha kala duwan ee aynu ka qayb qaadanaynay ay dee waxay naga wadaagayeen. Waxaa kaloo iyaduna jirtay in jid tareen oo kasoo bixi doona magaaladaasi Berbera oo dalka Imaaraadku uu maalgelin doono, hadalhaynteedana aynu maqlaynay, iyaduna ay markaasi jadwalka ku jirtay, oo ah waxyaabaha markaasi ay ka dagaalansan yihiin ama ay labadan xinka iyo xaasidku uu madax maray ee Ismaaciil Cudur Geelle iyo dowladda federaha ah Xasan Gurguurte ama Xasan Isgabay ay tahay meesha ay u imanayaan in ay tahay ku-xumeynta Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba door intee leeg iyo galaangal intee leeg iyo xidhiidh intee leeg ayay naga dhexeeya dowladda markaasi aynu jaarka nahay ee dowladdaasi Itoobiya? Dowladihii hore ee dalkan markaad eegto yani soo maray way isgaari jireen ama dowladda dhexe ayaa xidhiirkooda u wanaagsanaa, laakiin ilaa hadda intanuu Cabdiraxmaan yimi markii uu safarka ku tegey iyo qaabkii markaasi ay isu qaabileen iyo waxyaabahay ku heshiiyeen iyo waxyaabahay ku kala boodeen, inkastoo wax badan maaragtay ay naga qarsoonaayeen oo aan kor loo qaadin, ayaa haddana waxaynu dareemayna in xidhiirku maalin maanta ka dambeysa uu isa soo tari doono dhinaca aqoonsiga marka laga eego dowladda ugu horreysay ee Israa'iil aynu ka helnay oo aad ay isugu wanaagsan yihiin iyo dalkaasi Imaaraadka oo isaguna halkan marsada marka la eego maalgelinta ugu weyn ku leh, run ahaantiina ay Jabuuti lafa timireed isu tuureen, ayaa waxaynu ognahay iyadana inay halkaasi galaangalka ugu weyn iyo gacanta ugu weynba ay ka hesho dalkaasi Itoobiya.
Haddaba maadaama aynu qaybahaasi hadda xilifownay iyo markaad eegto Etoobiya iyo isbedelada markaasi dhinaca diblomaasiyadda ee aynu filaynay halkan kama muuqdaan. Arrimahaasi waxaynu wax ka weydiin doonaa bal hadda cidda khusayso. Waa baahinta Biji Media oo kule isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmat.